Su-aasha isweydiinta leh waa: Hitler yuu ahaa? Maxaase keenay inuu waddankiisa dagaal geliyo sidaana u burbursho? Miyuu ahaa shaydaan sida dunida reer galbeedku sheegto, ama qof caadiya oo la mid ah hogaamiyaashii reer galbeedka ee xilligaas jiray? Hitler yuu ahaa? Adolf Hitler waxa uu dhashay 20-kii Abriil 1889-kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Braunau am Inn ee ku taalay dalka Austria. Hitler waxa uu u dagaalamay ciidamadii Jarmalka dagaalkii koowaad adduunka. Shaqadiisu waxa ay ahayd inuu dhufaysyada u kala gudbiyo amarada ka yimid taliyayaasha sare ee ciidanka. 13-kii Oktoobar 1918-kii, dagaalkii koowaad adduunka, weerar Faransiisku kusoo qaaday ciidankiisa ayuu ku dhaawacmay, indhaha ayuuna wakhti kooban beelay. Inta dagaalku uu ku jiray waxa uu arkay sida ciidamada Jarmalka loo laayay dagaalka kadibna sida Faransiiska iyo Ingiriisku u burburiyeen waddankiisa. Hitler oo aaminsanaa in dadka Jarmalka uu ka sarreeya Yurubiyiinka kale, una yaqaanay Jarmalka inay yihiin qowmiyad daahir ah, waxa uu aqbali waayey in Faransiiska iyo Ingiriisku burburi karaan dalkiisa. Sidaa darteed burburka iyo jabka Jarmalka waxa uu ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray kuwii aan wadaniyiinta ahayn ee ku noolaa dalka Jarmalka. Kuwaasi waxa uu ula jeeday Yuhuudda iyo kuwii aaminsanaa fikradda hanti wadaagga. Buuggiisii caanka ahaa ee uu qoray oo lagu yeeri jiray Mein Kampf, oo macnaheedu ahayd halgankaygii, waxa uu ku qoray: haddii hal mar uun aan wada sumayn lahayn Yuhuudda musuq maasuqa badan ee waddankeenna ku nool, dalkeenna Jarmalka dagaalka ma lagu soo jabsheen. Mid ka mid ah baalasha buuggiisa Hitler waxa uu ku qoray: maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan maqlay cod, waxa uuna igu yidhi: orod, dadka Jarmalka badbaadi oo sharaftooda u soo celi. Sidaa darteed Hitler waxa uu kusoo biiray siyaasadda sanadkii 1920-kii. Halgan badan iyo howlkarnimadiisa, Adolf Hitler waxa uu noqday hogaamiyihii Jarmalka 1933-dii. Buuggiisa Mein Kampf waxa uu ku qoray qorshihiisa siyaasadeed, waxa uuna yidhi: waa in Yuhuudda iyo hantiwadaagga laga saaraan nolosha Jarmalka, dadka Jarmalkana ay noqdaan hogaamiyaasha Yurub iyo dunida oo dhan. 4 sano gudahood Hitler waxa uu burburiyey heshiiskii u dhexeeyey Jarmalka iyo Faransiiska oo u ogolaanayay in Faransiisku ku qaato dhuxusha Jarmalka lacag la'aan. Sidoo kale Hitler waxa uu dib u dhisay warshadihii wax soo saarka ee Germany, waxa uuna mar labaad ka dhigay ciidanka Jarmalka mid ka mid ah kuwii ugu xoogga badnaa qaaradda Yurub iyo dunida oo dhan. Germany oo ahayd mid dibadbaxyo joogto ah ka dhacaan, dadkuna fikrado kala duwan aaminsan yihiin oo laba isku mid aysan jirin, Hitler marka uu yimid waa uu isku keenay, waxa uuna ka dhigay waddan hal cod ah ku hadla. Hitler markuu dhisay Jarmalka waxa uu bilaabay waxa uu ugu yeeray daahirinta dadka Jarmalka. Waxa uu dhisay boqolaal xabsiyaal ah oo waaweyn, waxa uuna ku aruurshay Yuhuudi, hanti wadaagga kuwii aaminsanaa, curyaamadii iyo qaxootigii ku noolaa dalka Jarmalka ee ka yimid waddamada bariga Yurub. Ugu yaraan waxa uu xabsi ku xiray in ka badan 10 malyan oo qof. Siyaasad ahaan waddanka waxa uu ka dhigay mid u hoggaansama fikradaha siyaasadeed ee xisbigii shaqaalaha oo loogu yeero Nazi ee uu hogaamiyaha u ahaa dalkana xukumayay. Hitler markii uu hubiyey in Yuhuuddii iyo mid kasta oo fikrad ahaantiisa aan u qalmin inuu Jarmal noqdo uu xabsi ku jiro, waxa uu bilaabay qorshihiisii labaad ee uu uga dhigayay Jarmalka hogaamiyaha Yurub iyo dunida. Laakiin inta uusan bilaaban qabsashada Yurub oo dhan, Hitler waxaa ka go'neyd inuu isku keeno dadka ku hadla luuqadda Jarmalka. Sidaa darteed 1937-dii waxa uu qabsaday dalka Austria iyo gobol ka mid ah waddankii Jugoslafakiya oo ku hadli jiray af Jarmal. Hal sano kadib, 1-dii Sebteembar 1939-kii, Hitler waxa uu qabsaday dalka Poland. Maadaama Poland iyo Britishku ka dhexeeyey heshiis ah inay isku gargaaraan haddii mid ka mida lasoo weeraro, dowladda Britishku waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana dalka Jarmalka iyo Hitler, waxa ayna u soo dirtay ciidamadeeda dalka Poland si ay u caawiyaan wixii ka haray dowladdii Poland ee uu Hitler cagta marshay. Macallin Poland ah oo loogu yeeri jiray Kaylan Kablan oo qoray sida Jarmalka u burburshay dalkiisa waxa uu yidhi: magaaladii quruxda badneed ee Warsaw waa burburtay. Waxa ay u burburtay sidii reer Qowmaluud loo burburshay oo kale. Qayb ka mida magaalada iyada oo dhan ayaa dhulka la simantay. Guryaha burburay ee magaalada waxaa ku hoos duugan kumanaan qof oo burburka diyaaradaha Hitler geysteen ku dhintay. Ciidamada Jarmalku waxa ay ku qabsadeen Poland in ka yar hal isbuuc. Su-aashu waa sidee ciidanka Jarmalku u qabsadeen waddan dhan oo xoog leh in ka yar hal isbuuc? Si aan u fahanno sababaha suurtagalka ka dhigay guusha Jarmalka, aan isbarbar dhigno labada ciidan. 1939-kii ciidanka Jarmalku waxa ay ka koobnaayeen 1,500,000 oo askari. Waxa ay ku hubaysnaayeen 2,400 oo taangi iyo 2,500 oo diyaaradaha dagaalka ah, kuwaas oo ahaa kuwii ugu casrisanaa ee dunida yaallay xilligaas. Dhanka kale, ciidanka Poland waxa ay haysteen 600 oo diyaaradaha dagaalka ah, kuwaas oo aan u casriysanayn sida kuwii Hitler oo kale. Ciidanka lugta ah ee Poland waxa uu dhammaa 500,000 oo askari, waxa uuna ku hubaysnaa 900 oo taangi oo ahaa kuwii dagaalka koowaad ee dunida. Sidaa darteed uma casriysanayn sida kuwa Jarmalka oo kale. Xataa qayb ka mid ah ciidamada Poland waxa ay ku hubaysnaayeen fardo iyo dameero, sidaa darteed ma ahayn kuwa u babac dhigi karay ciidankii quwadda badnaa ee Jarmalka. Hitler oo ka baqsanaa in Midowgii Sofiyeed saaciido Poland, waxa uu heshiis la galay Midowgii Sofiyeed inta uusan weerarin Poland, waxa uuna u ballan qaaday inuu qayb ka siin doono dhulka Poland marka uu qabsado. Sidaa darteed Midowgii Sofiyeed ma uusan taageerin Poland. Hitler marka uu qabsaday Poland waxa uu qayb weyn oo ka mid ah waddanka ku wareejiyey Midowgii Sofiyeed sida ballantu ahaydba. Hitler marka uu Poland la wareegay, dowladdii Poland iyo in ka badan 50,000 oo askari oo Boolish ah ayaa usoo qaxay Faransiiska si ay uga soo jimhadeeyeen Faransiiska oo lana dagaalamaan ciidankii Jarmalka ee haystay waddankooda. Maadaama bilowga dagaalka ka hor Faransiiska, Poland iyo Britishku ka dhexeeyey heshiis ah inay gacan isa siiyaan haddii mid ka mid a lasoo weeraro, markii Poland lasoo weeraray wax gacan ah oo sida u weyn ma aysan siin.
Laakiin sidoo kale ma aysan oga tagin Poland cillada. Faransiisku waxa uu dalkiisa kusoo dhoweeyey ciidankii Poland oo waddankooda laga soo eriyey, waxa uuna ku saaciideeyey in ay ka qaadaan duulimaadyo waddankiisa. Britishku dhanka kale waxa uu isku dayay inuu cunaqabateyn saaro Jarmalka. Sidaa darteed maraakiibtii dagaalka ee Britishka waxa ay isbaaro u dhigteen maraakiibtii xamuulka ee Jarmalka. Maadaama qaniyo qaniyo kaa fujiso, ciidamadii badda ee Jarmalka oo isticmaalaya maraakiibta gujiska ee badaha hoos mara ayaa weeraro ku qaaday maraakiibtii xamuulka ee Britishka ee marayay badaha Yurub, si ay ugu qasbaan in Britishku joojiyo cunaqabateynta uu ku hayo waddankooda. Weeraradan Jarmalku qaaday waxa uu ku burburshay ugu yaraan boqolaal markab iyo wixii saarnaa ee uu Britishku lahaa. Britishka oo u adkaysan waayay qaniinyada xoogga badan ee Hitler, awoodna aan u lahayn inuu weeraro Jarmal, waxa uu u wareejiyey maraakiibtiisii dagaalka ee cunaqabataynta ku hayda Jarmalka in ay waardiyeeyaan maraakiibtiisii xamuulka ee isticmaalaysay badaha Yurub. Tani waxa ay keentay in cunaqabatayntii dhammaato, maraakiibtii xamuulka ee Jarmalkuna si nabad ah usoo gaaraan waddankooda. Markii dagaalkii dhammaaday, Polandna soo wada gashay gacanta Jarmalka, maadaama ciidamada Jarmalku khasaare ka soo gaaray inta ay ku jireen dagaalka, Hitler waxa uu dib u dhigtay dagaalkii uu ugu talagalay inuu ku qaado Faransiiska iyo Britishka si ciidankiisa uga soo kabsado khasaarihii kasoo gaaray dagaalka. Laakiin 30-kii Nofembar 1939-kii, hal bil kadib dagaalkii Poland, waxaa dhacday arrin badashay qorshihii dagaalka ee Hitler. Midowga Sofiyeed oo aan ogeysiin Hitler ayaa weeraray dalka Finland. Finland waxa ay ku dhoweyd magaalada Leningrad iyo dekada weyn ee Murmansk ee Ruushka. Sidaa darteed Midowga Sofiyeed oo aan ku kalsoonayn xiriirka kala dhexeeyay Hitler waxa ay ka baaqsanaayeen in Finland u ogolaato ciidamada Hitler inay yimaadaan Finland, kadibna Hitler qabsado magaalada Leningrad iyo dekada Murmansk ee Ruushka. Midowga Sofiyeed si uu uga hortago in Hitler fursad u helo qabsashada magaalooyinkaas, waxa uu qabsaday Finland. Jarmalku maadaama uu ka heli jiray macdanta birta ah ee uu ka suubin jiray taangiyadiisa dalka Norway oo daris la ah dalka Finland ee uu Midowga Sofiyeed qabsaday, Hitler waxa uu ka baqsanaa in Midowga Sofiyeed horay usoo socdaan, Norwayna ku darsadaan dhulka ay qabsadeen. Haddii Midowga Sofiyeed qabsan lahaa Norway, waxa uu la wareegi lahaa dhulka birta laga qodo ee warshadaha Jarmalka ku tiirsanaayeen. Sidaa darteed Hitler waxa uu ku amray ciidankiisa inaysan u ogolaan Midowga Sofiyeed inuu qabsado Norway oo ay iyagu hor qabsadaan. Maadaama dalka Denmark uu ku yaalay waddada lagu qabsanayay Norway, Hitler waxa uu sidoo kale ku amray ciidankiisa in Denmark lagu daro. Dagaalkii Abriil 1940-kii, ciidanka Jarmalku waxa ay weerar ku qaadeen dalka Norway, waxa ayna la wareegeen afar meelood oo ka tirsan dalka Norway oo kale ahaa Oslo, Kristiansand, Bergen iyo Trondheim. Kadibna waxa ay ku faafeen qaybaha kale ee waddanka. Ciidanka Norway waxa uu isku dayey inuu difaaco waddankiisa, laakiin afka ayaa ciidda loo gelshay oo waa laga xoog badiyey. In ka yar 24 saac ayuu ciidanka Jarmalku waxa uu la wareegay dalka Norway oo idil. Ingiriiska iyo Faransiiska oo ka war helay in Hitler qabsaday Norway waxa ay usoo direen ciidan badbaadsha Norway, laakiin 6 isbuuc oo dagaal qaraara kadib dabada ayuu Hitler ka galay ciidankii u yimid inay badbaadshaan Norway, waxa uuna ka saaray ciidan Norway oo dhan. Intii dagaalka Norway socday, Hitler iyo jenaraaladii ugu sarreeyey ciidankiisa waxa ay qidadii dagaalka ee lagu weerarayay ciidankii isbahaysatada ee Faransiiska, Ingiriiska, Biljimka iyo Holland ku dejinayeen gurigii Hitler oo lagu yeeri jiray Berghof oo ku yaalay koonfurta gobolka Bavaria ee Jarmalka. Qorshihii ugu horreeyey ee jenaraaladiisu dejiyeen waxa uu ahaa mid Hitler si wanaagsan u yaqaanay, maadaama uu ahaa midkii lagu jebiyey ciidankii Jarmalka dagaalkii koowaad ee adduunka. Qidada dagaal ee u taalay Jarmalka sidaan bay ahayd. Ciidanka Jarmalka waxa ay weerar ku qaadayaan dalka Beljimka, iyaga oo uga sii gudbaya dalka Faransiiska, kadibna qabsanaya magaalada Baariis ee Faransiiska. Qorshahan dagaal waxaa dejiyey Jenaraal Schlieffen 1905-tii. Ciidanka Jarmalka oo isticmaalayna 1918-kii way kusoo jabeen. Ciidamada isbahaysatadu waxa ay filayeen qorshahan inuu Jarmalku isticmaali doono, sidaa darteed waxa ay isku diyaarsheen sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidanka Jarmalka. Qorshahooda dagaal ee u yaalay isbahaysatada sidaan buu ahaa. Ciidanka isbahaysatada ee joogay xuduudda kala qaybisa Faransiiska iyo Beljimka, markii dagaalku bilowdo waxa ay ku baxayaan ciidanka Jarmalka ee duulimaadka ahaa, waxa ayna uga hortegayaan labada webi ee Dayl iyo Maas ee Beljimka. Labada webi waxaa ka sokeeyey dhul dalacsan, sidaa darteed ciidanka isbahaysatadu waxa uu qorsheynayay inuu isticmaalo dhulkan sare, kadibna uusan u ogolaan in ciidanka Jarmalku kasoo gudbo labada webi. Qorshahan difaac ciidanka isbahaysatadu waxa uu ku guulaystay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxa uuna filayay inuu ku guulaysan doono dagaalkan. Laakiin 10-kii Janawari 1940-kii, diyaarad Jarmalku leeyahay oo lagu yeeri jiray Liaison oo waday qorshaha dagaalka ee Jarmalka ayaa ku dhuntay hawada, waxa ayna ku kor dhacday Beljimka. Diyaaradda waxaa gacanta ku dhigay ciidankii isbahaysatada markii ay arkeen qorshaha ay wadayna oo ahaa qorshihii Schlieffen ee uu Jarmalku ku jabay dagaalkii koowaad ee adduunka. Ciidanka isbahaysatada maladoodii ayaa rumowday, waxa ayna dib u xoojiyeen ciidankoodii loogu talagalay inuu difaaca ka galo labada webi. Hitler dhanka kale, marka uu ka war helay in la qabtay diyaaraddii waday qorshaha dagaalka, isaga oo markii horeba aan ku faraxsanayn qorshaha dagaal, maadaama uu ka mid ahaa ciidankii lagu soo jabshay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxa uu ku amray jenaraaladiisa inay keenaan qorshe kale ee dagaal. Jenaraal Erich von Manstein oo ahaa qorshe dagaal dejiyaha ciidanka Jarmalka waxa uu keenay qidad kale ee dagaal. Qidadan cusub ee dagaal sidaan bay ahayd. Ciidanka Jarmalku waxa ay toos u weerarayaan xuduudda kala qaybisa Faransiiska iyo Beljimka, iyaga oo dhex maraya keynta Aadeen ee ku taalay koonfur bari ee dalka Beljim. Kadibna waxa ay gadaal kasoo dhabar jabinayaan ciidankii isbahaysatada ee difaaca ka hayay labada webi ee Dayl iyo Maas.
Ciidamada isbahaysatada ee Faransiiska, Britishka, Holland iyo Beljimka waxa ay aaminsanaayeen in ciidanka Hitler uusan isticmaali karin kaynta jiqda ah ee Aadeen, waddada keliya ee u furan ciidanka Hitlerna ay ahayd labada webi. Sidaa darteed ciidanka isbahaysatadu ciidan difaaca kaynta Aadeen ma aysan geyn. Qidada Jarmalku isticmaali rabay waxa ay ahayd mid khatar ah, waxaana dhici kartay in baabuurta gaashaaman ee Jarmalku ay dhex mari waayaan kaynta jiqda ah oo aan waddooyinka lahayn. Laakiin Hitler qidada saa'id buu u jeclaaday, waxa uuna ku amray ciidankiisa inay isticmaalaan iyada. Hitler waxa uu ka warqabay in ciidanka isbahaysatadu aysan ahayn sida kuwii Poland iyo Norway oo kale. Sidaa darteed waxa uu ku amray ciidankiisa inaysan toos u wajihin oo ay taagtikada dhabarjebinta ah isticmaalaan. Ciidanka isbahaysatadu waxa uu ka koobnaa 110 waaxadood oo ciidan ah oo ku hubaysnaa 3000 oo taangi. Dhanka kale ciidanka Jarmalku waxa uu dhammaa 90 waaxadood oo ciidan ah oo ku hubaysnaa 2400 oo taangi. Sidaa darteed ciidanka Jarmalka waa laga tiro badnaa waana laga taangi badnaa. Meesha keliya ee ciidanka Jarmalku kaga wanaagsanaa ciidanka isbahaysatada waxa ay ahayd cirka. Ciidanka Jarmalka oo lagu yeeri jiray Luftwaffe waxa uu haystay 2000 oo diyaaradaha dagaalka ah, laakiin ciidanka isbahaysatada waxa uu haystay 800 oo diyaaradood. 10-kii May 1940-kii ciidanka Jarmalka ayaa bilaabay weerarkii ay isku diyaarinayeen ilaa markii ay qabsadeen dalka Poland. Goor subaxii aroortii ah ee maalintaas boqolaal diyaaradaha dagaalka ee Jarmalka ayaa ku asqeeyay bumbooyin dalka Holland. Kadibna kumanaan ciidamada dalladaha ku duula ee Jarmalka ayaa ku degay dalka Holland, waxa ayna la wareegeen ayroboorradii, buundooyinkii iyo goobihii muhiimka ahaa ee dalkaas. Qabsashada Holland waxa ay ka mid ahayd qorshe lagu hareereynayay ciidanka isbahaysiga ee labada webi difaaca kaga jira. Isla markii ciidanka Jarmalka ahu ka degeen dalka Holland, unugyo Jarmal ah oo lagu yeeri jiray B oo aan sidaa u badnayn ayaa weerar ku qaaday ciidankii Belgium ee joogay labada webi. Sababta weerarkan loo qaaday waxa ay ahayd in ciidanka isbahaysiga oo u moodo in ciidankii weynaa ee Hitler uu ka imaanayo dhanka webiyada. Sidaa darteed ciidanka isbahaysiga ee joogay xuduudda Faransiiska iyo Beljimka waxa uu u dhaqaaqay labada webi. Maadaama ciidankii isbahaysatada lagu mashquuliyey weerarkii yaraa ee lagu qaaday difaaca labada webi, ciidankii xoogga badnaa ee Jarmalka oo lagu yeeri jiray E oo ka koobnaa kumanaan taangi iyo boqolaal kun oo askari waxa uu isku soo daayay dhankii kaynta Aadeen si uu usoo dhabar jabsho ciidankii isbahaysatada ee usoo dhaqaaqay inuu difaaca ka galo labada webi. Kaynta Aadeen wax ciidan ah oo isbahaysatadu leedahay ma joogin, sidaa darteed ciidanka Hitler wax dagaal ah ma gelin inta uu soo marayay kaynta. Jarmalka marka uu qabsaday Holland si nabad ah kuma seexan, oo ciidankii Holland ayaa soo weerar celshay, waxa ayna bilaabeen in ay weeraro kusoo qaadaan ciidankii qabsaday waddankooda. Hitler oo arkay in reer Holland isdhiibi waayeen waxa uu amray in dhulka lala simo magaalada Rotterdam oo ay ahayd meeshii ciidamada Holland weerarka ka soo qaadayeen. Maalintii ku xigtay boqolaal diyaaradaha dagaalka ee Jarmalka ayaa weerar kusoo qaaday magaalada Rotterdam, waxa ayna u geysteen magaalada burbur aan xisaab lahayn. Rotterdam marka ay burburtay, dowladdii Holland way isdhiibtay. Dhanka kale ee keenta Aadeen, maladii ciidamada isbahaysigu waa beenoobay. Ciidamada Jarmalku galabtii 12aad ee May, hal bari kadib markii ay weerar ka soo qaadeen, waxa ay ka soo baxeen kayntii Aadeen, waxa ayna usoo gudbeen xuduuddii Faransiiska. Ciidankii ugu horreeyey ee kasoo baxa kaynta waxa ay ahaayeen waaxda sagaalaad ee uu hogaaminayay Jenaraal Heinz Guderian oo ahaa midkii qabsaday dalka Poland. Jenaraal Guderian isla galabtii maalintaas waxa uu qabsaday magaalada Sedan ee Faransiiska. Jenaraal Guderian oo ahaa mid ku caanbaxay dagaalka degdega ah kuma uusan hakin magaalada Sedan ee horay ayuu u socday ilaa uu ka gudbo webiga Maas. Ciidanka isbahaysatada oo ka war helay ciidanka Jarmalka ee soo galay Faransiiska goor dambe waxa ay isku dayeen inay ka hortagaan, laakiin ciidanka Jarmalku wax kasta oo ka hor yimaada cagta ayuu marshay. Jenaraal Gamelin oo ahaa jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada Faransiiska oo fahmay in ciidankiisa la dhabar jebin rabo, waxa uu ku amray ciidankiisa inay dib uga baxaan Beljim kuna laabtaan Faransiiska si ay ula dagaalamaan ciidanka Jarmalka ee dhabar jebinta ka soo waday dhanka Faransiiska. Dib u soo baxa ciidamada isbahaysiga ee degdega ah ee Jenaraal Gamelin amray waxa ay keentay in ciidamadii isbahaysigu qalqalaan oo ay u moodaan in la soo jebshay ciidamadoodii. Ciidamada isbahaysiga qalqalka waxa u dheeraa qaxootiga xiray waddooyinka, sidaa darteed waxa ay soo gaareen meelihii loogu talagalay inay difaacaan goor dambe. Dhanka kale ciidamada Jarmalka waxa ay u qaybsamaan labo. Kuwa waxa ay soo galeen waddanka Faransiiska, waxa ayna bilaabeen inay qabsadeen magaalooyinka Faransiiska ee kala ahaa Berom, Amiens, Abbeville iyo Noyelles. Qaybta kale waxa ay bilowday inay hareeraydo ciidamadii isbahaysatada ee dib uga soo baxayay dalka Beljim. Markii la qabsaday magaalooyinkii Faransiiska, ciidankoodiina lagu hareereeyey Beljim, ra'iisul wasaarihii Faransiiska Paul Reynaud oo wacay ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Churchill waxa uu ku yidhi: "Waana laga adkaaday, Jarmalkuna wuuna jabshay." Maadaama Faransiisku jabo badan la kulmay, ciidankii Britishka ayaa u diyaar garoobay dagaal. 21-kii May laba waaxood oo ka tirsan ciidanka Britishka ayaa ku qaaday weerar ciidankii Jarmalka ee hareereeyey kuwa Faransiiska. Ciidanka Britishka oo ku hubaysnaa hub aan sidaa u casrisanayn iyo taangiyo u xamaaranaya sida diinga oo kale waxa ay la kulmeen jab saa'id u weyn. Ciidanka casriga ahaa ee Jarmalku afka ayuu ciidda u daray ciidankii Britishka. Laakiin weerarada aan guulaysan ee ciidanka isbahaysatadu ku qaadeen kuwa Jarmalka bilaa khasaaro ma ahayn. Ciidan badan iyo taangiyaal laakiin aan u badnayn sida kuwa isbahaysatada ayaa laga gubay Jarmalka. Sidaa darteed ciidankii Jarmalka ahaa ee qabsanayay Faransiiska waxaa lagu amray inay usoo laabtaan dhanka xuduudda Beljim si ay u caawiyaan ciidankooda la dagaalamaya ciidanka isbahaysatada.